Kusoo badanayay isticmaalka maandooriyaha, iyadoo la rumaysan yahay in marba marka ka dambeysa ay soo badanayso daawooyinka loo isticmaalo maandooriyaha. Xarunta Dhaxal Reeb ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirweyne ku saabsan halista ka dhalan karta maandooriyaha iyo saameynta uu dhalinyarada ku reebo. Shirweynaha maandooriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay dhalinyarada oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Waxaa madasha kelmad ka jeediyey guddoomiyaha midowda jaamacadaha gobolka Banaadir, Dr. Maxamed Maxamuud Bidey, iyo Dr. Ibraahim Dhaqane Cali oo ka tirsan Dhaxalreeb ayaa ka hadlay ujeedada shirkan.
Maanta runtii waxay tahay madashan waa madal loogu talagalay inaanu iska wacyigelino dhibaatada uu ku hayo maandooriyaha. Runtii maandooriyaha ma ahan wax si gaara, daawooyinka la isticmaala qaarkood ayaa waxay ka mid yihiin maandooriyaasha. Daawada marka la qaato, daawada waa midi laba afle weeye, siday wax u daweyso ayay waxna u dishaa. Waxaa jira daawooyin loogu talagalay dadka in lagu daweeyo oo runtii looga yaray, laakiin marka dambe noqon kara dhibaato aada u xoog badan oo qofka ku qasbi kara, ku jiidi kara inuu galo heer khatara. Marka daawada la isticmaalayo laftigeeda waxay u baahan tahay in aada looga taxadaro. Waxaan rajaynaynaa cilmi baarayaasha maanta halkan ka soo jeedin doono ayaa ka hadli doono dhibaatadaas. Runtii waa dhibaato aada u tiro badan weeye.
Maanta xarunta Dhaxalreeb ee ah xarunta hogaaminta, horumarinta hogaaminta Dhaxalreeb, aan qabanay shirweyne ku saabsan maandooriyaasha iyo dhibaatada ay ku hayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan halkan lagu soo bandhigay maanta waa 2 maalmood shir ah. Shirkaana marka maanta waxaa lagu soo dabandhigay khubaro badan oo kala duwan ayaa waxay kusoo cilmi baarisyo kusoo bandhigay, cilmi baaris ku saabsan heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaa la helay ama lagu ogaaday cilmi baarisaas in 88% ay dhallinyaradu ay maaragtay yaqaanaan, helaan meelaha ay ka soo galaan maaragtay maandooriyaasha dalka, magaalada, gaar ahaan gobolka Banaadir, kuwa gobollada ka yimaada oo ay ka mid yihiin xashiishka, tabuuga, tramadolka, ay ka mid yihiin muxuu ahaa khaadka oo ah iridda laga galo muqaadaraad oo dhan meesha ka bilowda, qaadka iyo sigaarka, kuwaasoo maaragtay wax walbaba sharci bay u baahan yihiin in la xadado oo dhallinyarada la badbaadiyo. Shirkan waxaa waaye dhallinyaradoo la badbaadiyo, waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda oo la badbaadiyo.
Cabdiqaadir Weheliye Afrax oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Roodo ayaa sheegay madashan ay tahay mid loo baahan yahay.
Shirka runtii wuxuu ahaa shir oo aada muhiimad u leh, maxaa yeelay topic uu ka hadlayaa wuxuu ahaa topic aada qiimo u leh, baahi weynna loo qabay. Gaar ahaan wuxuu aada u daryeelayay caafimaadka dhimirka ama maskaxda, maanka. Maadaama ay taas tahay, marka waxaa dalka aada ugu badan dhibaatooyinka la xiriira maandooriyaha iyo waxyaalaha ay isticmaalaan dhalinyarada. Topico marka ay qabteen wuxuu ahaa Dhaxal Reeb wax oo runtii oo wax weyn ee ahmiyad leh.
Waxaan aad ugu faraxsanahay programkan ay ka soo shaqeeyeen Dhaxal Reeb, Dr. Bafo and Dr. Dhaqane iyo dhalinyarada la shaqeynaysa, inuu yahay program dhaxal reeb ah oo future fiican u leh dhalinyarada Soomaaliya dacaladeedoo dhan, iyada oo ay maanta ay soo bandhigeen program aad loo soo yacni abaabulay, dhaqaatiir international dabadda iyo gudahabana ay ka hadleen, ayna ka dhiibteen talooyin iyo wacyigelin. Programkan aniga degma ahaan aaduu ii quseeyaa, waxayna ii tahay inaan ku matalo gobolka Banaadir, degmada Cabdicasiis, programka inaan kasoo qayb galo anoo gudbin doono masajyadii iyo yacni arrimihii aan kala kulmay halkan.
Aasaasaha xarunta xanaanada carruurta ee uu halakeeyey maandooriyaha, Maama Ugaaso, ayaa kelmad ka jeedisay madasha.
Dadka lama dhahayo waa maandooriye hoo, qofka lama dhahayo, sababo kale iyo asbaabo kalea loo sheegaa. Islaamaha hadda aniga aan arkay oo maxay ahayd suuqyada Muqdisho ka xamaashaan, maandooriyaha waxaa lagu siiyo kaniiniga lagu siiyo waxaa waaye xoogaa yeelanay markay dhahdo waa caajisanahay ama wixii ma qaadi karo. Dhinacii ardayda iyo waxaa nooga wakiila Doctor Bidey iyo dadka lamidka ah. Ayagana waxaa loola isticmaalaa dhalinyarada, waxaa leeyahay cilmigaa ku xambaaranayo maskaxda kuu furmayso. Marka magaalada waa lagu wada jiraa, qofkii magaalada u kuurgalo, howlahan u kuurgalaana arkaayo dad wada aqli badan oo wada maasha Allah wada waayo. Haddana wax aan ka yaabaa waxay tahay Dadka maandoorihi naga qaata ma aha dadki noogu doqonsanaa iyo dadki noogu magaciisaysanaa, waa wada active ilmahaas haddii maxay ahtood aad la saaxiibtid oo aad la sheekeysatid. Marka walaalayaalow, maandooriyaha waddanka waa qaatay. Meel maandooriye imaadano maankiyaaba doorsoomay, kheyr ma yaalo. Magaaladii waxaa kusoo batay waxyaabo aan iska dhaaf dhihidooda qalbiga aan u roonin, aabbaa gabadhiisi, abtiyaa gabadhiisi, waxyaabo aan fiicnayn, macalinaa wiilsaan yeelay, waxaasoo dhan qofayow ma samayso oo maankiisa uusan doorsooneen. Marka inteenan maankooda uusan doorsooneen aan maxay ahaytood aan u gurmano oo aan caawino walaalaheena kale. Jazaakum Allah khayran.
Muddada labada cisho ah ee uu socon doono shirweynaha maandooriyaha iyo halista uu ku reebo dhalinyarada ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa doodo, maqaalo iyo cilmi baarisyo kala duwan. Mulka Cabdiraxiin Xasan, Bile TV, Muqdisho.